Ay dalkooda ka soo saaraan. Wixii ay beertaan ayaa bini aadmigu uu cunaa oo uu quutaa. Innagu wax dabadda inooga yimi weeye waxa aynu quudanayna. Bariis iyo baasto dabadda laga keenay ayaynu doonaynaa, mana beeranno innagu ee waa wax dabadda laynooga keenay. Aniga hadhay looma hadlo. Anigu waxaan ka hadlayaa oo aan leeyahay ummadda Somaliland haddii ay doonayso inay dhaqaalo hesho, Maraykan wuxuu ku gaaray heerkaa wax soo saarka dalkiisa, qamadida ugu badan adduunka isaga u dhoofiya WFP da oo meel kasta geeya. Waxaynu leenahay baddaa dhararan ee Laasqoray ilaa Lowyacaddo iyo wixii ka shisheeyaba, kalluunka ugu badan ee ugu wanaagsan ayaa baddeennaa ku jira. Haddana maraakiib shisheeye ayaa ka faa'iidaysta. Mudanayaashii hore siday sheegayeen, kalluunka Hargeysa lagu cuno meelo kala laga keena. Baddeennina waa 150 kilomitir ama 75 kilomitir ayay Bulaxaar inoo jirtaa. Lagamana soo kalluunkiina lagalama soo baxo. Waxaan soo jeedinayaa, Itoobiya lacag adag oo dollara ayaa maalin kasta inooga tagta. Waxaa inooga imaadaa waa garaam iyo qaad. Itoobiya haynaga iibsata kalluunka oo haynoogu soo beddesho qaadka, waa talo. Milixda haynaga qaadato, ma aha bad. Itoobiya bad ma laha. Milixda haynaga qaadato oo haynoogu soo beddesho qaadka. Waxaan soo jeedinayaa, waxaa saddexdan imika muddadan uu roobku daayay, roobkii ugu badnaabaa ina helay. Dooxyada ayuunbay biyahaasi oo deetnaa badday galeen. Dhaama hala sameeyo oo biyahan socda aynu qabsanno si aynu uga faa'iidaysanno oo aynu wax soo saar u samayno iyo dhaqaale. 500 ama 1000-ka shilin ee laga qaado islaanta tamaandhada iibinaysa ayaa madaxweynuhu ku shaqaynaya, oo cashuurta laga qaado dowladaha hoose iyo ta dhexe ee shicibka laga qaado weeye wuxuu madaxweynuhu sharaf ku leeyahay ee uu ku shaqaynaya. Ha loo jeesto ummadda Somaliland, ha u jeedsato wax soo saar, ha u jeedsato oo biyaha badda gelaya si aynu wax ugu beeranno. Dhaamam waaweyn ha laga qabto dooxyada oo sidii bila raslayaan la ishortaagine, dooxayaan la ishortaagine, ha la jebiyo oo ha laga sameeyo. Waxaad arkaysaa waddadii gaadhiga oo biyihii ay marayaan, kayntiina maxay dhirtu ku noolaanaysaa? Biyihiiba waddaday mareen, dhirtu markaasay u noolaanaysaa. Sideeba wax soo saar loo helaya haddii biyihii oo ku dhaafayaan? Waana ka faa'iidaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.